Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo soo gaadhay dalka Jarmalka ayaa soo dhoweyn kadib kulamo la qaatay qaybaha jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Xubno ka tirsan jahliyadda Somaliland, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro kulanka ka soo qayb galay ayaa uga xog warramay afhayeenka xaaladda guud ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka.
Caawan isku keen Ilaahay iskugu keenay subxaanahu wa tacaala, isagaa mahad leh. Aynu ku soo dhoweynayno afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaanu ku leenahay soo dhowow Maxamuud, waxaad joogtaa maanta waddanka Jarmalka federaalka ah, magaalada Frankfurt amba gobolka la yidhaahdo amba Jamhuuriyadda la yidhaahdo Hessen. Waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa oynu caawa isugu nimay xafladdan inaanu kusoo dhaweyno afhayeenka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan leenahay mudane soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaa u dhaqanaa dadkan reer Frankfurt, waxaa u dhaqanaa in cid kasta oo uga timaada waddankeeni aanu jeclayn in si wada jira loo soo dhaweeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Jarmalka ee reer Somalilanderka. Talabaad waxaan soo dhaweyneynaa afhayeenka Maxamuud, walaalo soo dhawow. Yaa waxaa kaloon salaamayaa guddida sharafta iyo qiimaha leh meeshan iskugu timiday. Haddaana jaaliyadii Somaliland ee waddanka Jarmalka waxaan leenahay qacmis badan kusoo dhawow walaalo Maxamuud.
Waxa aanu aada ugu faraxsannahay siday dhalinyartii iga horreysay iyo mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegeen in qof dhalinyaro ah oo maanta madaxweynaha kaaga dhow islamarkaana dareemi karaa caqabadaha ay dhalinyarada haysata, fariina aanu ugu dhiibi karno madaxweynaha. Waxaa kalooanu kaaga mahadnaqaynaa inaad wakti siisay oo aad noo timid, islamarkaana aad maanta halkan fadhidoodna dhegaysanayso.
Run ahaantii waxay farxad inoo tahay inuu noqdo dalkii labaad ama saddexaad baan filayaa inuu nahay uu soo mariyo cagaha inta uu qaaradda Yurub uu marin doono. Taasina waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay, ay weliba si gaarana ugu leedahay walaalkeen inuu dalkan bulshada ku nool iyo jaaliyadda ku nool uu si gaara ula kulmo. Waxaan idinkana idinka mahad celinayaa run ahaantii gobonnimadii lagu yaqaanay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Germany ku nool, sida quruxda badaneed usoo dhaweyn jirteen muxaafid iyo mucaaridba waa idinka muuqataa, taana aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaynu ku caanahayn wakti kasta, duruuf kasta iyo maalin kastay tahaba inaynu mucaarad iyo muxaafidba dadkeena soo noo yimaada aynu si karaamo leh aynu usoo dhaweyno. Waxyaabaha aynu qaaradda Yurub kaga mudannahay bay ila tahay. Marka aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin.
Gabagabadii waxaa isna goobta ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo bulshadii kulanka ka soo qayb gashay uga xaal warramay xaaladda guud ee Somaliland iyo howlaha shaqo ee xukuumadda cusub.
Waayeelka, aqoon-yahanka, haweenkii, dhallinyaradaba dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaliya laabaan idinka mahad celinayaa, si aadaan idinka mahad celinayaa inaydin ogolaataan inaynu halka isugu nimaadno. Waxaan kalaan ogaaday in magaalooyin kala badanaa kala joogtaan, inaa meelo kala dheer joogtaan, inay taraag iyo safar u kala gelaysaan magaaladan gudaheeda ay joogtaan, in intan leegoo magaaladooda joogtaan ayna jirin. Raalli baan ku ahay intaanu is aragnay. Anigoo wakhtigaygu uu yaraa oo aan wakhti badan haysan hore uu soconayey, haddana jeclaa inaan idin arkoon idinla kulmo ayuunbay keentay. Guud ahaan dalkii Jamhuuriyadda Somaliland marka mahadnaqiina aan ka tago waa nabadgelyo, dalkii aad buu wanaagsanaa. Waxaa la yidhi bartiila meel ma wada seexdo, warra iskuma sheegane. Dee iminka social mediaha soconayo idinkaaba nooga waroon mararka qaarkood. Waa nooga Hargeysa joognabaa qof joogaa Jarmal ama Maraykan ku oranaya ma waxaasaa dhacay, war maba ogee balaan ogaaday sug baad oranay. Marka warar badanoo beenina way jiraanoo meelaha dee lagu shubaa. Idinkuna dad dhulkoodii iyo dadkoodii kasoo maqan baa tiinoo dhegtuunbaa maalaysaanoo waxaa raadisaanba waa war. Marka warkii dalka waydan heshaan, ubuucda iyo sida dhabta ay wax yihiin unbaan idiin sheegayaa. Waxaa la waayeel hortooda cana lagu barxaa. Somaliland waa dalkiinnii, xiiqdana ku jirtaan iyo shaqadana idin haysaan, mushaharkaa ka heshaana Somaliland baa u dirtaan.
Mudnaanta koowaad iyo sharafta koowaad iyo qiimaha koowaadna waxa weeye 100-ka doolaraad ehelkiina u dirteen inay nabad ku cunaan, nabad xawaalada kaga soo qaataan, nabadna ay iskuulkoodii ku tagaan.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.